Magacayga waxaa la dhahaa Maryan Macalin Cabdulaahi. Kulley midiyan ka hadlay iyo TV lasoo fadhiistana maanta iguma horeyso, in badan caalamku in badan way i garanayaan. Maanta ahaan xaaladda hadda maanta halkan loo yimid waa xaaladda hadda TLF iyo waxaa ka socda. Anu Tigreega TLF iyo balaada ma garanaye. Waxaa jirtay hadda ka hor wadanka iyaga inay sirdoon ka ahaayeen gebigoodaba. Gacanta markii laigu soo dhigay gurigeygiisaa la iga soo saaray, bartii guriga hortiisa ayaa indhaha laigaga soo xidhay. Marka sida indhaha la iga soo waday, waxaa la i keenay guri. Gurigii marka kale indhaha laiga furay, waxaa laigu wareejiyey shan nin oo Tigree ah. Hadda shantii nin waxa aan sii xasuusta Biyaamim ninkii la dhihi jiray baan sii xasuustaa, oo markaa sirdoonka markaa halkaa Tigreega u joogay haystay nimanka. Biyaamim baa la dhihi jiray ninka, Bilaam, ha, ninka Biyaam buu ahaa ninkii markaa haystay meesha. Shanta nin oo laigu wareejiyey ninkaasaa kow ka ahaa. Nimankii Soomaalida ahayd xitaa anoo afka garin waxay itirsi u baahan, horta shantii gaal ba iga tageen, sababtoo ah shan markaa xitaa lagu dilayo markaad ashahaadato shanta muslimka waxaa laga yaabaa inay markaad ashahaadato ay u shakaadayaan. Bal shan gaal oo ashahaado garanayn oo adiga kii kula dhashay iyo kula hilibka ha kuu dhiibay, maxay horta kaaga tegayaan? Kii kuuba dagaalami lahaa baa gacanta kaa geliyay adigii. Tigrayga anugu magacoodan kalama karee. Nimankii shalay ninka oo guriga hurda intay ku gargaraacaan, "Waar naga fur, waa askara," la dhaho, ay ka furaan, baa intay ninka dusha guriga kaga soo handaraabaan bay xaaskiisa iridda guriga horteeda ku farxumayn jireen. Wixii jeelka dhibkii ka jiray wax lasoo koobi kara maaha, wax aynu ka sheekeyn karana maanta maaha. Haddii hadda aan kow naraa gobolkaa noogu dhacaya.
Magacayga horta waxaa la yihahdaa Murshid Sheekh Axmed Sheekh Xasan. Sheekh Murshidna jeelka caad baa laga yaqaanay. Waxaa laga soo qabtay Gunagada meel yihahdo Gunagada. Marka wax qiimo lo hadda aan dhaho waxaasaa la ii midh saaray ma jirin. Wiil yar baa yidhi 10 riyaal buu ninkani iga qaaday. 10 riyaal yaan ku hayaa ninkan oo uu maalin iga qaaday. Marka 10kii riyaal dee inay beenta baa la iska arkay, laakiin lagama dayin, maag baa jiray, waa la igu xidhay. Waxaa la igu xukumay 2 sano iyo meelaha. Anagoo warqadaydii wata ayaa asluubta la ii keenay Jeelwaadeen. Dee ruuxa shacabka waa lai adeegsaday, laakiin waa uu ruuxa iga qaaday la yiri 10 buu iga qaaday, waa nin shacaba, laakiin nin shacabahoo la ii macnaha la ii adeegsaday ayuu ahaa. Marka intaa kadib Jeelwaadeen baa la keenay. Waxaa la yidhi waxaa lagugu xukumay 2 sano. War isma lahay, waa sidee 2 sano iyo 10 riyaal? Adugu calaa xaal way socotay, maag baa jiray iyo macnaha duulaan caadiya. Halkan markii la keenay marka dhibaatooyin badan baan kala kulmay oo shaksiyad iyo kuwa dee dadka ahoo guudan arkayaba. Marka dhibaatooyinka kala kulmay waxaa ka mid ahay habeenka u horreysay aniga oo gogoshaydii laaban tahay oo aan weli meel la isyeexinin ayaan guri tegey toddobaad la yihahdo. Gurigii markaan 2 habeen joogay ayaa waxaana soo weeraray, waxaana noo yimid ciidan baa habeen bar noo yimid anagoo hurudna. Waa ciidanka u horreysay, macnaha meesha u horreysay, habeenka u horreysay inaan jeelka joogay dhacdo ila kulantay. Marka mid mid soo baxlayay, mid mid ciidan gaangistarinaya halkan taaganoo waxaa la hal garana ruux waliba wuxuu ku eeg ku jiifo inbuu la soo bixi karaa. Waan la soo baxnay. Markaad saa usoo baxdana waa lagugu bilaabi, adigii oo dhaxan qabow jooga, habeen bar jooga oo garan yar xidhan, saasaana lagu dareeriyey. Waxaana la geeyey, waana la qaybiyey. Marka banaanka markiina la geeyey aad baana loo uleeyey, waana la qaybiyey. Marka waxaa sabab laga dhigayaa qaar idinka kamid ah baa telefoon ku hadlay yaa sababta laga dhigayaa. Maryahanagii iyo waxaan wadanay iyo gogoshanadii oo dhan dibadda loo guray. Muddo 2 bilood iyo meelahaasi agaabtanadii dibadda taallay. Waa damba baaqi intii luntay dabeelo qaadeen bay in kale noo keenay, guryahana loo kala daray. Waxaa la yidhi raggaa sabab kalena meli anu markaa meesha waan ku cusbahay, kaadida seexiya. Kaadi baana la seexiyey meel kaadida agteeda muddan halka seexanay. Taasi waa dhibaatada koowaad. Dhibaatooyinka lagu soo maray waxaa ka mid ahayd maalin ayaana lasoo maray, dad baasaa loo maray 130 meelahaas. Guri waxaa loo xareeyey toddobaad la yihahdo oo markii dambena loo bixiyey Caqabadda, oo guriga habeenkaa koowaadna lagu galay ah. Markaas sabab nooloo leynayo gaara ma garanayno. Gurigii markii la xidhay, la xareeyey ba waxaa la yidhi waxaa loo yeedhay askartii dibadda. Nin Cabdi Badel yahada markaa haystay wuxuu yidhi askartan soke ee jeelka gudihiisa iyo meelahan joogta maxaabiista isbarteen, marka tan iga daaya, tug hore oo ina is aqoonin u yeedha. Waana loo yeedhay.
Askarta loo yeedhay, kabtan hortana ayaa kur soo dhigtay isagu. Askartii buu soo gala, buulal iyo waxaa loo soo qaatay iyo maxaan dhahaa bakoorado waaweyn. Annaga meel dhexda guriga dhexdiisa ayaa saana lagu ururiyey. Hal gurigii bay soo galeen askartii, nin walba nin baa saa loo kor joojiyey. Markaasuu waxoogaa noo khudbadeeyey, isagoo nin weyn oo buri wataa saa iga kor taagan yahay. Marka waxoogaa noo khudbeeyey ayuu isaga laftiisa gacantiisa ku bilaabay. Dhowr nin buu madaxa ka feerfeeray, gacantii baa xanuuntay isaga. Markii dambe dee raggiina aag bay dhibeen oo dakharaa ku gaadhay. Markaasuu deedna yidhi, markaa hadalhays buu lahaa ninkaasi, wuxuu lahaa rasuul baan ahay, rasuul baa. Marka waxaa loo jeeda ujeedadiisu ma aha sidan hadda inta badan dadku qaadanayaan, rasuul diineed baan ahay ma aha. Macnaha nin lasoo diray oo dadkan loo soo diray baan ahay, inuu laayo ayaan ahay buu lahaa. Dee cidda soo dirtayna TPLF bahayd oo laydhkan haystay TPLF buu ahaa. Marka wuxuu yidhi siidhi baana loo afuufay sida beertii, annagoo saa u urursan ayaa dhabarka eeg saana loogaga bilaabay budhka iyo kabaha iyo wixii waa middayn lagu socotay shanqadhu. Markaan in badan eeg gabanayna ee madaxa inta kale lama gabanaysid, madaxa unbaad eeg yar ilaashano, haday kaaga dhacdana waa nasiibkaa. Marka aniga koonahan fadhiyay, ragga gudaha ku jira baan ahayn, nin aad u xoog badan bay kor taagnaa. Kolley wuu yar aqli tashanay baan umahayn, laakiin kabaha dhabarka halkaa dhabarkaa ayuu igaga dhufanayay. Burhkana adugu nala dhacayeen, burhkii iyo kabihii gigigigigigi qabta in badan ka yeedhay shanqa dheer. Marka waxoogaa kara dhagu haysay ayuu sii afuufay ninkii dhirim oo joojiya iska kaana baxay. Horta inta ayaan dhaafin, waxaan iloobey markii aan uuna burhka nagu bilaabin ayuu wuxuu u yeedhay ku yaroo dhakhtara oo neersoo meesha joogay. Wuxuu ku yidhi waraa, waa hadalka ila daraa, wuxuu ku yidhi waraa, ma haystaa faashadihii iyo dhiig joojintii? Marka waxba ma qabno, halkan aan saa u fadhinaa, burhkii welina lama saarin, ma haystaa waraa dhiig joojintii? Ku yaroo shariifa baayo neersa saas u soo saaray in yar iyo faashad yar. Markaasuu yidhi waan hayaa. Markaasuu yidhi meentan alla ku yaalla intan naguma fille, soo qaad bahashi. Waa la soo qaaday faashadii buu kiyaa dib u soo urursaday wixii xafiiska yaal meesha neerska meesha yarade kaniinigii yaraa wuu la yimid. Kolkaas burhkiina lagu bilaabay. Marka waxaa ila daraa intaan burhkabana la saarin eraygaa ah orda faashadihii soo qaado soo kororso, eraygaa waxyaalaha ila daran ee dhegteeda maqashay ayaa ka mid ahaa. Taa waan soo dhaafnay.
Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, anigaa gabadha haddii qor lay dhibo waan qaadayaa maanta, Ilaahay baa igu og, sababtoo ah waxbay nagagama tegin. Dhulka marka la dabar goynayo geedahan iminka haddii korka laga jaro geedkuu biqlaa Tigray, laakiin xididkuu noo saaray, xididka waxba nooma soo biqlayaan, sababtoo ah aqal kasta waxaad ku arkaysaa islaan haysato 10 agoona oo kule inankayga halkaasaa lagu dilay, kaasaa saas lagu dilay, kaasaasaa lagu dilay. Soomaalida Tigray kii ugu mahmaahay buu ahaa Soomaali waa qodax kumudiyo mid layskaga saaro. Dareenka Soomaalida bal ereygaa dib ha u dhadhamiyaan. Markay Soomaalida isu hubeynaysay waxay ku mahmaaday Tigray, war Soomaali waa qodax kumudda iyo mid layskaga saaro, sidii buu nagaga dhigo waa kiisku kaaya hubeyey. War Soomaaliyey, Tigrayga de iska celiya. Tigray maanta waxba yaan sacabka loo tumin, halayska aan waxaan leeyahay bulshada u sheegaya in layska celiyo, la naco, cags wax si walba lagu naco, si kastaba Tigray si waxba nagagama tegin, waxba nooma soo fiilayaan. Marka wax nabaduna ha deeqda dadka, waxba lacag lama hayo. Waa raggii dhiigga noo kalaamniisay, ragga maanta loo sacabtumaya dhiigayaga noo shushubay. War aniga ii yar kordhi, war may anaad ii yarayso, waa dhiigayaga la qaybsanaya, ragga dhiigaya shushubanaya weeyaan. Marka maxaa yeelay nimankaas suma hayno wanaag.
Kuwa gaaro ani shakhsi ahaan iga qabsaday baa jira. Xukunkaygu wuxuu ahaa 2 sana iyo markaa waxbaa la yidhi, muddo dheer baan ku jiray, waan dhaafay, waa la soo bixiyey, waa isaga waa la celinayey. Rag badan oo ka mid ahay oo saaxiibada Daahir Deeriye iyo rag kale ay ka mid yihiin. Marka waxaan dhacdooyinkan ka xustay ugu khatarsan waxaa ka mid ah gabadho aan la bahdilay hortanada oo intiina lasoo horjoojiyey la yidhi gabadhan rag baa la qoray. Waxaa la yidhi haddaad waa laidin sii deynayaa, sii deyn ma rabtaan? Haa, soo istaaga. Ninkii sii deyn reebo gabadhan cay baa la yidhi. Ninkuna markuu xidhan yahay wax kasta wuu ogol yahayba intiisa badan, ragguna wax isku mid maaha. Waxaa la yidhi gabdhahan caaya, fiilaa la soo geliyey raggii shalay la yidhi waa laidin sii deyn, inaad sax tihiin laydin aamini karo waxaa laydinku garan keliya haddaad gabadhan caydaan. Gabadh walaasheena oo qiimo badan oo madax ah baana lasoo horjoojiyey. Waxaa la yidhi ninkaan caayana wakaa fiila laga galay gabadhii caayadeedii. Ii bane anigana mikrofoonka, ana ii bane, ana ii bane, wax aan la dhihin gabadhii ma jirto.
Laakiin gabadha way la haystay in raggani ay rag bur dabada ka wada yihiin, mayna iyado waxba qiimaynin. Gabadh calool adag bay ahayd. Tu gashaanti ah yaa maalin dambe wixii kale lagu sameeyey gabadha. Marka waxaa loo bahdilayaa, waxay bixin weyday xogihii looga baahnaa. Hargeysa gabadha laga soo qabtay, Bashaar Cabdi odhan jiray. Macnaha gabadha wax weyn sheeg baa la lahaa. Saraakiishii TPLF iyo sirdoonkii yaa gabadhan daba socday.